Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa alihi wasaxbihi wslama tasliima kasiira ilaa ywm addiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wzidna cilma whuda. Ama bacd, waa casharkii noo socday kitaabka Usuul Sunna lilimaam Axmed bn Xambal raxmat ullahi tacaala calayhi. Laba cashar ayaynu soo marnay, caawana casharkii saddexaad aana rajaynayo in sha Allahu tacaala inaynu kusoo gebagabayno kitaabka. Waxaynu xalay ku istaagnay arrinka ku saabsan ahlu sunnuhu sida ay u arkaan la dhaqanka nimanka umarada ah ama imaamka ama ninka madaxda ah ummadda islaamka iyo qaabka loola dhaqmayo, sida ahlu sunnuhu u arkaan ayna ku khilaafsan yihiin dadka qalloocday ama ahlu bidaca ah. Marka in sha Allahu tacaala waxaan ka bilaabaynaa caawa qitaalu lusuusi waalkhawaariji. Wuxuu leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala: wa qitaalu lusuusi waalkhawaariji jaa-izun. Wa qitaalu, la dagaalanka, allusuusi, imaanka tuugada ah ama burcadda ama jidgooyo sameeya ama yani dadka muslimiinta ah ee ku xadgudba ee jidka u istaaga, in lala dagaalami karo jaa-izun, waa arrin bannaan. Idaa caraduu lirajuli fii nafsihi wa maalihi, hadday qofka yacni ugu yimaadaan fii nafsihi wa maalihi, naftiisa iyo maalkiisa hadday ugu yimaadaan, in la yska celin karo oo lala dagaalami karo. Marka taasna waxa weeye maadaama dadka muslimka ah dhiigoodu xaaraan uu yahay oo aan lala dagaalami karin, ayuu dadka lala dagaalami karo, la yska celin karo ayuu halakan ku caddaynaya. Marka dadkaas waxaa ka mid a allusuus, qitaalu lusuus, nimanka tuugada, tuug guriga u soo dhacay ama burcadaho dadka jidka u istaagay. Waalkhawaariji, khawaarijtuna waa nimanka ku baxay imaamka sharciga ah, imaamka sharciga ah ee saan sheegnay xalay ummaddu ku kulantay ee u aqoonsatay inuu yahay imaamkii ama khaliifadii ama amiirulmu'miniinkii yahay. Ninkaas dadka ku baxa ee la dagaalamaha baa la yidhaahdaa khawaarij. Marka kuwaasna in lala dagaalamo way bannaan tahay, jaa-izun idaa caraduu, hadday ugu yimaadaan, lirajuli, qofka, fii nafsihi wa maalihi, naftiisa iyo maalkiisa hadday ugu yimaadaan. Falahu, wuxuu xaq u leeyahay qofku, an yuqaatila can nafsihi wa maalihi, inuu naftiisa iyo maalkiisa uu difaaco ayuu xaq u leeyahay. Inuu naftiisa iyo maalkiisa difaacdo ayuu xaq u leeyahay. Wa yadfacu canha bikulli maa yaqdiru, wuxuu ku difaacayaa bikulli maa yaqdiru, wax kasta oo awood u leeyahay, wax kasta oo awood u helo, bikulli maa yaqdiru ayuu naftiisa ku difaacaya. Walaysa lahu, xaqna uma laha qofkaa isdifaacaya, xaq uma laha, idaa faaraquuhu aw tarakuuhu, hadday ka tagaan ama ka cararaan, an yatlubahum, inuu raadsado isagoo ka daba tago xaq uma leh. Walaa yatbaca aathaarahum, raadkoodana inuu raad raaco oo nimankii raacdaystona ma laha. Laysa liaxadin, axadna ma laha arrinkaa, ila alimaam aw wulaatu lmuslimiin, ilaa imaamka muslimiinta sharciga ah ee isagu madaxda ah, nimankaas isagu raacdaysan karaa si uu arrinkooda dee meel ugu xiro. Laakiin qofka kale oo shacabka ka mid ah ama dadka muslimiinta ka mid ah oo ama gurigiisii loogu yimaado ama maalkiisii jidka loo istaago, hadday ka cararaan nimankaas tuugada ah ama qoladaas khawaarijta ay ka cararaan, inuu markaa ka daba tago ma laha. Ee waxaa iskale arrinkaa khaliifada iyo ciddii uu isagu madax ka dhigo ama maamul u haysa.
Inamaa lahu wuxuu xaq u leeyahay qofku an yadfaca inuu iska difaaco can nafsihi, naftiisa inuu ka difaaco, fii maqaamihi dalika, maqaamkiisaas meeshaas uu markaa joogo inuu naftiisa kaga difaaco ayuu xaq u leeyahay. Wayanwiya bijuhdihi, isla mar ahaantaasna inuu niyeysto bijuhdihi dadaalkiisa, an laa yaqtula axadan, inaanu cidna dilin, cid inaanu nafta ka goyn. Maca dalika waa inuu u qasdo ee inuu iska waabiyo qofkan naftiisa iyo maalkiisa ugu yimi ayuunbuu xaq u leeyahay. Fiiri, yacni kii xataa shareecadu tuugga ahaayee nafta ku soo xadgudbay baa naftiisiiba la dhowrayaaba ya, oo waxaa la leeyahay iska waabi, laakiin isku day inaadan nafta ka goyn. Ha, isku day inaadan nafta ka goyn oo dilin. Aa dhahay dilku wax sahlan maaha, xataa hadduu yahay mid tuuga. Wayanwiya bijuhdihi, dadaalkiisa wuxuu niyeysanayaa an laa yaqtula axadan, inaanu axadna dilin, inaanu axadna dilin ayuu niyeysanaya. Fain maata, hadduu dhinto, calaa yadayhi, gacantiisa hadduu ku dhinto, fii dafcihi, isagoo iska difaacayay, waxbuu ku tuuray, xabad buu ku tuuray, qoray buu ku dhiftay, seef buu ku dhiftay, waxbuu ku dhiftay, isagoo iska difaacaya hadduu kaasu dhinto, fi lmacrakati, dagaalkii ku dhinto, fa abcad allahu almaqtuula, allaha fogeeyuu yidhi. Kaas isagaa awalba weerar ahaayo horar ahaaye, allaha fogeeyo, dhiiggiisu waxba ka soo qaad male. Fa abcad allahu almaqtuula, allaha fogeeyo. Wain qutila, hadduu kanu dhinto, kii isdifaacayay haddii la dilo, wain qutila haada, kanu hadduu dhinto, fii tilka alxaali, xaaladdaas uu naftiisa ama sharaftiisa iyo cirdigiisa ama maalkiisa uu difaacayay uu ku dhinto, wa huwa yadfacu can nafsihi, isagoo naftiisa difaacaya uu ku dhinto, can nafsihi wa maalihi, isagoo naftiisa iyo maalkiisa difaacaya, rajawtu lahu, waxaan u rajaynaynaa ashahaadata, shahaadaan u rajaynayna, inuu shahiid yahay ayaan u rajaynaynaa, kamaa jaa'a, sida ku soo aroortay, fi laxaadiidi, axaadiista sida ku soo aroortay, wa jamiici alaathaari fi hada, wa jamiici alaathaari, iyo aathaarta oo dhan, fii hada. Inamaa umira biqitaalihi, waxaa lagu amray inuu la dagaalamo, walam yu'mar biqatlihi, inuu dilo lama amrin, ha, oo iska difaac bale. Nabiga alay slat slam xadiiska waa man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid, soo ma ahayn? Qofkii haddii naftiisi loogu yimaado isagoo iska difaacaya uu ku dhinto, insha Allah shahaadan u rajaynaynaa buu yidhi. Ya, soo maha? Ninkii u yimi oo yacni yidhi hadduu qof maalkayga iigu yimaado ama naftayda uu doonayo inuu dilo iigu yimaado, maxaan sameeyaa? Faqaatilhu buu yidhi, iska difaac. Ha, laakiin faqtulhu lama odhan. Farqi baa u dhexeeya, ogow. Ya, qitaal iyo qatli bay kala yihiin. Ha, qitaal waa la dagaalamid, iska celin. Xataa waxaa lagu maarata xadiiskii ninka hadduu salaada soo maro, ya, faqaatilhu baa ku jirta, ya, iska riix wey oo iska celi, laakiin maaha nafta ka goy, xabad ku dhif maaha. Marka qitaal iyo qatli bay kala yihiin. Marka inamaa umira biqitaalihi, waxaa la faray buu yidhi inuu iska celiyo, walam yu'mar biqatlihi, ee lama farin inuu dilo, nafta ka goy lama dhihin, walaa itibaacihi, ama inuu raad raaco oo ka daba qaato, iyadana lama amrin, ya, oo cayrsado lama amrin. Walaa yujhizu calayhi in surica, hadduu dhaco ama dhaawacmo inuu israacsiiyana looma ogolaan. Ha, aw kaana jariixan, ama uu dhaawac yahay, inuu dhaawac tiro ama israacsiiyo, walaa yujhizu calayhi, looma ogola. Wain akhadahu, hadduu qaato, asiiran, qafaal hadduu u qaato oo qabsado, falaysa lahu an yaqtulahu, xaquma laha inuu dilo asiirkaas markaa u qafaashay inuu dilo Xaq uma leh iyadan. Walaa yuqiima calayhi alxadda, xadkiina kuma oogayo isagu. Isagoo nin jidgooyo sameeyey maaha, haa, oo jidgooyadaas xadkeedu xaddulxiraabah bay leedahay oo gacan iyo lug isdhaafa in loo gooyo baaba uu ku waajibtay, laakiin isagu kuma oogayo, isagu kuma oogayo xadka. Walaakin hase yeeshe yarfacu amrahu, amarkiisa wuxuu u dhiibayaa ilaa man wallaahu allaahu, cidduu Ilaahay amarka u dhiibay, yacni waa madaxdii, xukuumaddii ama madaxdii ama amiirkii ama khaliifadii, ciddii madaxda muslimiinta u ahayd ayuu u dhiibayaa, gacanta u gelinayaa. Ninkaana isoo weeraray oo xoolahaygii damcay inuu qaato, wuu dhaawacmay ama saanu noqday, waa kane waan qabtay, qabta oo la taga. Iyagu markaa xadkii iyagaa ku oogaya, xadkii iyagaa ku oogaya. Oo maxaa la diidayaa? Saan sheegnay, fawdaa la diidayaa. Ha, fawdo iyo arrintu inay faraha ka baxdo oo qof walba qof uu yidhaahdo waa igu soo duulay, anaa xadka ka oogay, ya xadkiina anaa ka oogay, gacan iyo lug baan isdhaaf u gooy inuu yidhaaho, qof walba qof yidhaaho. Dee qof walba qof buu ku musabidan karaa, qof walba qof buu ku samayn karaa, fawday noqonaysaa arrintii marka, ya aarsi bay gelaysaa, dhibaatay noqonaysaa. Marka waxaa iska leh xadka oogiddiisa xukuumaddaa iska leh, waxaa iska leh madaxdaa iska leh, waxaa iska leh amiirkaa iska leh, amiirulmu'miniinka ayaa iska leh. Walaakin yarfacu amrahu ilaa man wallahu allahu fayaxkumu fiihi, isagaa markaa ku xukuminaya. Marka mas'aladan waxay ku saabsan tahay mas'alada dhiigga iyo yaa lala dagaalami karaa. Ilaan waxaynu soo marnay amiirkii ama amiirulmu'miniinka ama khaliifadii inaan lala dagaalami karin, oo haddii xataa dulmi uu sameeyo, xalay baynu faahfaahinay, inaan lagala hortegi hayn, seef lagala hortegi oo lala dagaalami hayn baynu soo marnay. Qofkii muslimka ahaana dhiiggiisu macsuum uu yahay oo isagana uu ka reeban yahay ninkan amiirka laftigiisa, dadkan muslimiinta dhiigoodu inuu ka reeban yahay dulmi ahaan. Marka masalada meesha imanaysaa waxa weeye, yaa marka lala dagaalami karaa, yaa hee lala dagaalami karaa oo naftoodii la goyn karaa? Dayib, gaaladii markii lala dagaalamayay ee jihaadkii socday garanay, iyada xagga inoo dhig. Waaya, muslin isaga ma lala dagaalami karaa isagoon la gaalaysiin? Marka masalada halkan sheekhu ku caddaynayo waxa weeye, iskuma xirna qofkii in dagaalkiisu bannaanaado iyo inuu gaal noqdo, iskuma xirna. Wa qitaalu lusuusi waalkhawaariji jaa-izun buu yidhi, waa bannaan tahay tuugadii, burcaddii iyo khawaarijtii in lala dagaalami karo. Marka ma gaalay noqdeen? Marka maya, iskama laasimayso. Iyagoo muslin ah baa hadday ku mutaystaan wax lagula dagaalamo lala dagaalamaya, gaalaysiinina kama laasimayso. Marka halkaa wuxuu sheekhu ku khilaafayaa fahamkaas waxaa yani si qalada u qaatay khawaarijta oo kale. Masalan Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu waxay ku qabsadeen oo yidhaahdeen, nimankan kula dagaalamaya hee Mucaawiya radia allahu canhu iyo qolada la socota, xoolahoodiina maadan qaniimaysan, ya dumarkoodiina maadan qafaalan, maxaan kuu sheegaaye, dhaawacoodiina maadan israacsiin. Marka hadday gaalo yihiinna dee waa inaad waxaas ka qaadataa, hadday muslimiin yihiinna kuma bannaana inaad la dagaalanto. Marka maxay u fahmeen? In qofka lala dagaalamayaa uu gaal yahay, hadduu asal ahaan gaal u ahaana gaal yahay, haddii uu muslin ahaana uu gaaloobay marka lala dagaalamayo. Saasay u fahmeen, maana qalad, waana masaladu qalade. Dadkan waa dad muslimiin ah, laakiin dagaalkooda daruura keentay. Oo maxaa keenay? Iyagii baa xadgudbay, ama waxay noqdeen tuugo, ama imaamkii bay ku xadgudbeen oo arrinkiisi ku qabsadeen. Saas darteed baa loola dagaalamaya, xaqii baa la rabaa in lagu soo celiye, lama rabo in nafta laga jaro.
Nebiguna calayhi salaatu salaam wuu xadiday oo dadka muslimkaa lala dagaalami karo. Wuxuu yidhi: laa yaxilu damu mri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisu ma bannaana ilaa biixdaa halaatin, saddex arrimood mooyaane. Oo maxay yihiin saddexdaa arrimood? Koow waxa weeye annafsu binafsi, naf buu dilay, dhiiggiisii waa bannaanaanayaa, marka qisaas baa lagu leeyahay. Wathayibu zani, wuu zinaystay, guurna waa u hormaray, rajmi baa ku waajibaya hadday ku caddaato, dhiiggiisii saasuu ku bannaanaaday. Waataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca, iyo kaa khaarijiga ah oo diintii ama ka baxay oo gaaloobay oo yidhi islaamkii waan ka tegey, ama ku baxay jamaacadii muslimiinta ka baxay oo imaamkeedii la dagaalamay, kaasna waa lala dagaalamaya. Marka kuwii bay kuwanu soo gelayaan nusuustan. Waxaan intaa ahayn qof muslima markaa dhiiggiisii laguma bannaysan karo. Ninka inuu weerar yahay oo horor yahay oo waxaa la yidhaahdaa saa'il, waa mid yacni horor ah oo naftaadii ama maalkaagii ama cirdigaagii kusoo xadgudbay, ama gurigaaga ha kugu yimaado ama jidka ha kaa helo, waa la iska difaacaya. Laakiin waxaa la isku dayayaa inaan nafta laga goyn intii tabara ee la yska waabiyo ninkaa horarka ah. Midka labaadna waxa weeye hadduu ama naf dilay in la qisaaso. Midka saddexaadna waxa weeye haddii uu imaamkii xaqa ahaa ku baxay, buqaad baa la yidhaahdaa nimanka buqaad, way xadgudbeen, bagyi bay sameeyeen. Fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa bay ka timi, faqaatiluu alatii tabgii, midda xadgudubtay oo gar daran lala diriro, saasun baa lagula diriri karaa. Kamana laazimayso inay gaala yihiin, inay gaala yihiin kama laazimayso. Marka gaalaysiintaas waa in la iska jiro. Waa dhici kartaa dadkii iyagoo muslimiinah inay dagaalamaan. Nebigu alay slat slam wuxuu yidhi: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, hadday labada muslim iyagoo seefa isu wata ku kulmaan, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kii dilay wax dilay iyo kii la dilay labaduba naar bay gelayaan buu nebigu alay slat slam. Waxay yidhaahdeen: kan wax dilay garanay, kan la dilay muxuu naarta ku galay? Wuxuu yidhi: innahu kana yuriidu qatla saaxibihi, isaguba wuxuu doonayay inuu dilo ninkan kale, waa lagala hormaray un. Isba wuxuu meesha u yimi inuu ninkan kale dilo, oo hadduu heli lahaa waa dili lahaa, laakiin janiskii baa looga hormaray, isagay laafta. Marka labadoodu waa isku dembi, laakiin muxuu ku tilmaamay? Muslimiin buu ku tilmaamay haddana, ida altaqa almuslimaani bisayfihim. Marka islaamkii kamay bixin bisababi dagaalka, kagamay bixin. Marka mas'alada gaalaysiinta iyo mas'alada dadka muslimiinta in la gaalaysiiyo masale halisa weeye. Dagaalkana kama laazimayo, iskuma xirna dagaalka iyo dadka inay dagaalamaan iyagoo muslimiina way dagaalami karaan. Wa in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, oo mu'miniin buu ku sheegay, haddana iqtataluu buu yidhi Alle subxana wa taala. Waa mu'miniin, waa dagaalameen, fa aslixuu baynahuma. Haddana wuxuu ku tilmaamay walaalihiin inay yihiin nimankan dagaalamo, fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Marka masaladu waa inay saa u kala caddahay. Qofkan waana la dagaalamay, waa gaal maya. Waxa weeye dadka muslimiinta dagaal waa ka dhex dhici karaa, laakiin masalada gaalaysiintu xukun kale weeye oo khatar ah oo aan rabin in la galo. Masalada dhiigguna sidaasay u adag tahay, oo ninkii xataa tuugga ahaa baa la leeyahay iska difaac, laakiin iska ilaali inaad disho intii tabartaada ah. Hadduu laakiin ku dhinto dagaalkaas, isagaa xadgudubka lahaayo, dhiiggiisu waa ka kac. Haddii qofkan isdifaacaya ku dhintana, Ilaahay idankiisu wuxuu leeyahay biidni illaahi in Ilaahay subxana wa tacaala shahaado u aqbalo. Waaya, wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala halkan: laa nashhadu cala axadi min ahli alqiblati bicamalin yacmaluhu bijannati walaa naar. Masaladanna waxay ku saabsan tahay masale ahlu sunnuhu aaminsan yihiin oo ah annagu inaanan qofna uga markhaati kici ahayn janno Qofnana uga markhaati kacahayn naar. Qof muwaxid ah oo ahlu tawxiid ah naar kuma xukumayno camal kasta ama dembi kasta uu sameeyo. Qof ahlu tawxiid ah oo muslim ah camal kasta oo wanaagsan oo uu sameeyana janno uma xukumayno, ma odhanayno waa ahlu janna. Marka masaladaas waxaa laguu diidayaa oo ahlu sunnuhu ay qabaan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimo uu isagu gaar u leeyahay oo xukunkeeda isagu leeyahay inaadan faraha la gelin, faraha inaadan la gelin. Yaa janno gelaya, yaa naar gelaya, dadka muslimiinta ah Ilaahay bay u taal, yaa ujeeda. Laakiin kii wanaag sameeya khayr baan u rajaynaynaa, kii xumaan sameeyana waa u cabsanaynaa, waa u cabsanaynaa, wanaagna waa u rajaynaa, waxna waa u rajaynayna, toobana waa u rajaynayna. Kan wanaagga sameeyeyna khayr baan u rajaynaynaa, cabsina waa u qabnaa. Ilaa waxaa dhici karta wax inaga qarsoon oo hadhow Ilaahay subxaanahu wa tacaala xakunkeeda uu soo saaro. Haweeney ayaa waxay tiri, nin baa dagaalkii ku dhintay nebiga calayhi salatu wasalaam uu ku jiray oo jihaadka ahaa. Markaasay tiri hanii'an lahu ljanna. Markaasuu yidhi ma yaa ku ogeysiiyey inuu jannada ku jiro? Yaa ku yidhi? Ha. Markaasay tiri oo haddee jihaadkiibuu ku dhintay oo aduu kula socday oo ya arrinkaa faraha lama geli kartid, arrin faraha lala geli karo ma aha. Wuxuu yihi sheekhu raximah allahu tacaala, walaa nashhadu, uma markhaati kacayno, calaa axadin axad dadka ka mida muslimiinta ah oo min ahli lqiblati, ahlulqiblada ah, ahlulqiblada ah, dadka salaadeenna tukada wey, bicamalin camal uu sameeyey uguma markhaati kacayno, yacmaluhu bijannatin, janno ugagama markhaati kacayno. Ninkan wallaahi waa xajiyey, waa salaadaa, waa khushuuc badan yahay, waa baari, waa kada, camal badan oo saalixa uu sameeyey, ma odhanayno Allah waa ahlu janna, jannaduu ku jiraa, yaa ma odhanayno, ma dhihi karno. Walaa naarin, mid macsi sameeyeyoo khamriye cabahoo dadkii laayey oo xaaraantii cunay oo ribadii raqay oo waxaan reebi hayna, isagana odhan mayno kan waa naar buu ku kuusan yahay, isagana odhan mayno hadduu ahlu tawxiid yahay. Narjuu lisaalixi, kan wanaagsan khayr baan u rajaynaynaa, wa nakhaafu caleyh, isla mar ahaantaasna waa u cabsanayn kan wanaagsan laftigiisa waa cabsi qabna in wax kale kusoo baxaan. Wa nakhaafu cala almusii'i, midka xumaanta sameeyeyna cabsi iyo walwal baan ka qabnaa. Wanarjuu lahu raxmat Allahi, raxmadda Ilaahayna waa waasico, waa u rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa u fidiyo oo Ilaahay subxana wa tacala ka toobad keeno. Marka masaladaasu masale ahlu sunnaha agtooda ka cad weye, yaa lagula degdegin qofna qof uu Ilaahay uu caddeeyey ama rasuulkiisu alayhi slat slam ka markhaati kacay inuu ahlu janno yahay ayaanu jannada u tilmaami karna. Oo masalan yaa ka mid ah alcashara almubashariin biljanna. Nebigu alayh slat slam xadiis baa ka sugan yihi Abu Bakr fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, wa Cabdiraxmaan fi ljanna, wa Talxa fi ljanna, wa Sacdun fi ljanna, wa Saciidun fi ljanna. Tobankaa nin wuu tiriyey nebigu alayh salatu wasalaam. Hal xadiis buu isku raacsiiyey alcashara almubashariin biljanna bale. Waxaa kaloo jira rag kaloo asxaabta ka mid oo rag iyo dumarba ah oo nebigu alay slam uga markhaati kacay ahlu janno inay yihiin. Khadiija ka mid a radia allahu canha, ya oo nebigu alay sl slam uu yihi Jibriil, hada jibriilun yuqri'uki min rabbiki salaam, waa Jibriiloo salaan kaaga wada Rabbigaa, wuxuuna kugu bishaaraynayaa guri jannada ah oo laa tacaba fiih walaa sakhab, aan laguna daalin, buuq iyo wareerna aan lahayn, oo luul ah, guri luul ah oo jannada ah baa lagugu bishaaraynaya buu yidhi Khadiija radia allahu canha. Marka dadkaasoo kaleeto oo nebigu alay slam uga markhaati kacay, waa uga markhaati kacayna ahlu janno inay yihiin. Ma ujeeda kuwii uu naar uga markhaati kacay oo gaaladii ama kuwii ridoobay ama dadkii uu nebigu alay slam naar ku sheegayna waa uu ku sheegaynaa. Wixii aan intaa ahayn dadka kaleeto wanaag kastuu sameeyey janno uguma anagu markhaati kacayno, xumaan kastuu sameeyana naar ugama markhaati kacayno, laakiin khayr baan u rajaynaynaa kan wanaagsan, kan xumaanta sameeyana waa u baqayna. Waman laqiya Allaha bidanbin, qofkii dembi Ilaahay kula kulmay buu yidhi, oo min ahli tawxiid ah, yajibu lahu bihi naar, oo naari ugu waajibayso dembigaas. Ya Dembigaas naari ugu waajibayso. Oo masalan maxaa ka mid ah? Ribada, zinada, beenta, waxaasoo dhan Ilaahay subxana wa tacala acmaal kabaa'irah weeye oo uu ka ratibay naar dadkeedu inay gelayaan. Marka qofkii laqiya Allaha, Ilaahay la kulmay, bidanbin, dembi kula kulmay, yajibu lahu bihi naar, dembigaasoo naari ugu waajibayso, oo la kulmay Ilaahay taa'iban hayra musirin calayhi, isagoo toobad keenay oo aan camalkaa ku mamanayn oo ku israarin ya oo ku adkaysan, fa ina Allaha yatuubu calayhi, Ilahay wuu ka toobad aqbali. Ilaahay wuu ka toobad aqbali. Wayaqbalu atawbata can cibaadihi wayacfuu can asayi'aat. Ilaahay addoomihiisa toobada wuu ka aqbalaa, sayi'aadkoodana Alla wuu ka cafiyaa. Waman laqiyahu, qofkii la kulmay Alle subxaanah wa tacaala, musiran, isaga oo ku adkaystay ama weli ku socda ee dembigii, hayra taa'ibin min adunuubi, dembiyadii aan ka toobad keenin, allatii maya, waxaad tidhahdaa waman laqiyahu waqad uqiima calayhi xaddu dalika adamb fi dunya. Qofkii la kulmay, marka saddex qaybood bay noqonayaane. Kaas waa qeybta hore, qofkii isagoo dembi uu naar ku mutaysanayo laakiin inta aanu dhiman ka toobad keenay oo Ilaahay uga noqday oo dembigii ka haray, ma ujeeda, oo ka qoomameeyey oo toobada shuruuddeedii la yimi, kaas Ilaahay wuu ka toobad aqbalaa, ya wuu ka toobad aqbalaya. Marka qof kasta oo dembi kastaba ha sameeya ee inoo yimaada oo yidhaahdo wixii inaan ka toobad keeno, Ilaahay uga toobad keenaan rabaa, toobada Ilaahay kama xirna ee waa loo furayaa oo waa la rajo gelinayaa. Oo ninkii 100-ka dilay baa u daliila, ninkii 100-ka dilay ya oo tooba ma leeyahay yiri, oo ninkii caalimkaa ku yiri oo yaa adiga iyo toobada idinku kala dhex jira, kadibna toobad keenay, wax yar kadibna dhintay, ehlu jannuu noqday, jannuu galay. Ya ma ujeeda, 100-na waa dilay buu qabaa, ma ujeeda. Marka qofkii hadduu dembi galay uu naar ku mutaysto, kadibna uu ka toobad keenay oo Ilaahay uu la kulmay isagoo toobad keena ah, fa ina Allaha yatuubu calayhi, Ilahay uu ka toobad keenaa. Waman laqiyahu, qofkii la kulmay Ilaahay subxana wa tacala, waqad uqiima calayhi xaddu dalika adamb, isaga oo xadkii lagu lahaa dembigaas laga gooyey oo laga guday, fi dunya, adduunyada lagaga guday, fa huwa kafaaratuhu, kafaaro gud bay u tahay, sida axaadiista Nebiga alay slat slam ku sugan, kama jaءa fi lkhabari can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Oo masalan haddii uu zinaystay, zinadii rajmi baa lagu dilay, kafaaro gud bay u tahay. Waa la jeedalay hadduu yahay kuwa jeedalka oo aan guuro hormarin, waa kafaaro gud bay u tahay. Khamradii buu cabbay oo waa la jeedalay, ma ujeedaa, kafaaro gud bay u tahay. Adduunyada intuu joogo bay kafaaro gud u tahay. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii khamrada cabbay oo loo keenay dhowr jeer, sida xadiiska Bukhaari ku sugan, dhowr jeer ayaa lagu jeeday, ma ujeeda, dhowr jeer baa la keenay, waa lagu jeeday, waa la keenaa, haddana wuu soo cabbaa, waa la jeedalay, haddana wuu soo cabbi, waa la jeedalay. Marka nin asxaabta ka mid ah baa maalin dambe wuxuu yidhi: akhsaahu Allahu, ya Ilaahay ha hoojiyo midkan, intey badan tahay inta la keenayo isagoo khamre cabbi oo dhaadhacay, ya oo meeshaan maaragtay lagu jeedalay. Marka nebigu alayh slat salaam ayaa maqlay, wuxuu yidhi: ma ha dhihin saas, ha dhihin saas. Miyuu lacnaday mase akhsaahu Llahu buu yidhi? Ha dhihin buu yidhi nebigu alayh salatu slam, inahu yuxibu Allaha warasuulahu. Waa cajaa'ib, inahu yuxibu Allaha warasuulahu. Ma ninkan khamrada cabbay oo la jeedalayo ayuu nebigu alay slat salaam leeyahay Ilaahay rasuulkiisu jecel yahay? Marka Alimaam Annawawi raximah allahu tacaala hadal jamiilah buu leeyahay, wuxuu yidhi halkaas waxaa kaaga cad buu yidhi macsida qofka muslimka ay la yimaada inaanay iimaankiisii oo dhan ayan xaaqi hayn, iimaankiisii oo dhan inaanay la tegihayn. Oo ninkan isagoo macsi weyn ku dhacay ayaa haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam caddeeyey inuu Ilaahayna jecel yahay, rasuulkiisana jecel yahay, oo iimaan qalbigiisa ku jiro. Marka taasu waxay khilaafsan tahay madhabka khawaarijta, ma ujeed, oo qofka hadduu macsi ku dhaco bannaanka u tuuray, takhtada ka tuuray, ya daaqadda ka bixinay.
Daaqadda ka bixinaya. Marka taasna ma jirto. Oo wuxuu yidhi qofkii haddii laga gudo kafaara gud bay u tahay, kama jaa fi lkhabri can rasuuli illahi sala alla alay slam. Waman laqiyahu musiran gayra taa'ibin min adunuub. Kii saddexaad, noocii saddexaadu, qofka la kulmay Ilaahay subxana wa tacala isagoo dembigii uu sameeyey ku maman oo ku adkaysanaya oo musir ku aan ka toobad keenin, allatii qad istawjaba biha alcuquuba, oo cuquubo ay ugu waajibayso arrinkaas, yani waa zinaystay, waa maaratay waajibaadkii buu qaar ka tegey, dembiyuu Ilaahay kula kulmay isagoo weli musir ku ah oo aan ka toobad keenin, fa amruhu ila Allahi buu yidhi. Marka amarkiisu Ilaahay buu yahay kaas. In shaaa cadabahu wa in shaaa gafara lahu, wain shaaa gafara lahu. Hadduu doono Ilaahay subxana wa tacala kaas marka maxkamaddii Ilaahay markuu tago oo Ilaahay la kulmo, Ilaahay hadduu doonana wuu u dhaafi, hadduu doonana wuu cafin Alle subxana. Oo axaadiis badan bay u daliishadeen oo nebiga calayh salatu salaam ka timi ahlu sunnuhu. Ninkii yidhi hallay gubo baa ka mid ahaa oo carruurtiisa ku yidhi, maandhaynow, wax camal oo saalixa oo wanaagsan weligay maanan samayn buu yidhi, Ilaahayna hadduu awood ii helo wuu ii cadaabi. Bal hadda hadalkiisa dhegeyso, Ilaahay hadduu awood ii helo wuu i cadaabi, ee marka haddaan dhinto iguba oo markaan dambas noqdo dabaysha i raacsiiya buuri, oo qaarna badda ku tuura, qaarna berriga ku tuura. Ninkaasu wuxuu ka shakiyey qudradii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo haddii dambas inta laga dhigo berriga qaar la raacsiiyo, dabaysha qaarna badda lagu tuuro, inaan la soo heli hayn, saasuu ka shakiyey. Maxaa dhacay? Dembiyada ka dhacay ayuu ka cabsanay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay nebigu alayh salatu salaam, Ilaahay wuxuu yidhi wixii berrigaa soo ururi, wixii baddana soo ururi. Ninkii buu soo hor istaajiyey, hortiisaa lasoo uu soo istaajiyey Ilaahay subxaanahu wa tacala. Kun fayakuunu. War maxaa kugu kalifay hadalkan inaad samayso? Waxa kan inaad samayso maxaa kugu kalifay buu Ilaahay ku yidhi. Wuxuu yidhi yaa rabbi khashyatuka mase makhaafatuka, cabsi aan kaa qabo, aan kaa cabsaday ayaan u sameeyey arrinkaas. Ilaahay wuxuu yidhi malaa'igteedii waan u dambi dhaafay, geeya jannada, mawjad, geeya jannada. Marka waa meeshaa sheekhu uu leeyahay qofkii Ilaahay la kulmay dembigiisa isagoo musir ku ah, gayra taa'ibin, aan ka toobad keenin, alatii qad istawjaba biha alcuquuba, faamruhu ila Allahi, in sha'a cadabahu wain sha'a gafara lahu. Hadduu qofkaas qof muwaxida yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkiisu u yaalaa. Waman laqiyahu, qofkii la kulmay Alle subxaanahu wa tacaala, wa huwa kaafirun, isagoo gaal ah, cadabahu walam yakfir lahu. Kaas warkiisu bannaanku yaalla oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab buu u qoray hadduu gaalnimo kula kulmay isagoon Ilaahay rumaysnayn. Ya walam yakfir lahu, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay ma dhaafo ciddii uu shariik yeeshay, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau. Marka masalada afartaa qaybood bay dadkii noqonayaan dunuubta galay, sidaas bay ahlu sunnuhu u kala saaraan ee waxoo dhan iskuma xambaaraan sida ahlubidacu ay sameeyaan. Waarajmu xaqun, rajmigu waa xaq calaa man zanaa, qofkii zinaystay, waqad axsana, isaga oo guur u hormaray, rag iyo dumar midkuu yahayba, rag iyo dumar midkuu yahayba, haddii guur u hormaray oo uu zino ku dhaco oo markaa lagu markhaati furo oo ay caddaato oo maxkamaddeeda ay ku caddaato ama uu qirto, labadaa mid un bay ku sugnaanaysaa, in ama afartii markhaati la helo ama uu isagu qirto oo ninkii uu doonay Unays, waqdu yaa Unays ilaa imra'ati haada, ninkii uu u diray haweenaydiisi, fain ictarafat, hadday qirato, rajmi buu yidhi. Marka hadduu ama qirto ama ay ku caddaato oo markhaatiyadii lagu kiciyo, waqad axsana, isagoo guuru hormaray, ida ictarafat aw qaamat calayhi bayina, labada arrimood, ida ictarafat Hadday markaa ama haweenaydii ama qofkii uu ictarafa uu maaragtay qirto, aw qaamat calayhi bayina, ama markhaatigii ku kacaan, ama markhaatigii la helo. Waqad rajama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Marka rajmigana wuxuu halkan ugu qorayaa sheekhu ahlu sunnaha, ilen firaqda ka leexatay waddada qaar baa diiday rajmiga, wuxuu yihi qur-aan kuma sugnaa. Ha, oo wax kasta oon qur-aan ku sugnayn miyaa la diidayaa haddii sunnadii nebiga alay sla slam ay ku sugan tahay, oo nebiga alay slam uu sameeyey, oo ficilkiisii uu rajmiyey, oo asxaabtiisii khulafadii ay rajmiyeen? Marka taas waa waxa weeye arrin cad. Waqad rajama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu alay slam wuu rajmiyey. Waqad rajamat ala'immatu araashiduun, a'immadii raashidiinta ahaa oo ka dambeeyena waa rajmiyeen. Waaya, wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: annifaaq waintiqaasu asaxaaba, munaafiqnimada iyo saxaabada oo wax laga sheego bay tanu u baabtahay arrinkan. Waana laba mas'alo oo muhima, masalada nifaaqa iyo mas'alada asxaabta oo wax laga sheego. Labada masaleba laba masalo ahlu sunnuhu ay ka leeyihiin arrin waadixa oo cad weeye. Bal hadda aan aragno. Waman intaqasa, qofkii wax ka sheega ama caaya ama liida, axadan axad qofkii liida, min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, axad ka mida asxaabtii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Oo asxaabtii maxaan idhi? Waa qofkii la kulmay nebiga alayh slat salaam saacad daqiiqad ba ha noqoto, isagoo muslina oo rumeeyey, sidaasna ku dhintay. Ya aw abqadahu, amase nabcaaday saxaabigii, muuyan caayin laakiin waa neceb yahay, waa neceb yahay. Bixadathin kaana minhu, wax ka dhacay ama xadas ka dhacay ama dhacdo ka dhacday buu saxaabigaa u nacay oo taariikhda lagu sheegay. Aw dakara masaawi'ahu, amase ka warrama ceebahooda, xumaantooda ka warramay saxaabada ridwaan ullahi caleyhim. Ila waa bashar, yukhti'uuna wa yusiibuun, macsuumiin maaha, laakiin xumaantooda lama sheego, ilahay baa ammaanay, dembiyadoodana ilahay baa subxaana wa tacaala u dhaafay. Aw dakara masaawi'ahu, ama xumaantiisa sheegay, kaana mubtadican, qofkaas waa mubtadic, meel ha ugu laaban, ahlu bidca wey. Saxaabada aya saxaabi wax ka sheego ama xumaan ka sheego ama naco ya ama liido, waa qofkaasu ahlu bidca wey. Xataa yataraxama calayhim jamiican, ilaa uu dhammaantood u naxariis dalbo oo u raallinimo dalbo oo yidhaah radia allaahu canhum ajmaciin, ilaahay dhammaantoodba raalli ha ka noqdo. Wayakuunu uu haddana ahaado qalbuhu qalbigiisu lahum iyaga saxaabada saliiman, saliim uu ahaado, oo aanu yani wax nacayba iyo wax ka hasha ah iyo wax nacayba aanu qalbigiisa ugu jirin. Halkaana waxaa lagu khilaafay khawaarijtii iyo shiicadii oo iyagu asxaabtii qaarna laayeen qaarna naceen oo caayeen, ayaa labada firqa ugu badane ayaa halka ahlu sunnuhu ku khilaafeen asxaabtii nebiga calayhi salatu salaam wixii ka dhacay ama wixii iyaga xataa khilaaf dhex maray, axdaastii dhacday oo Cali radia allahu canhu, Mucaawiya radia allahu canhu, waxyaalihii xataa dhex maray inaan loo kala maaragtay xumaan qalbiga loogu hayn. Ijtihaad bay uga dhacday, qolo walbaaba khayr bay doonaysay. Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu ay qabaan ahlu sunnuhu inuu yahay khaliifadii sharciga ahaa, laakiin qolada kalena mujtahidiin bay ahaayeen oo wanaag bay doonayeen. Saasaynu u ictiqaadaynaa asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kooda hal gafayna ajar buu leeyahay, hal ajar. Kooda sawaabka waafaqayna laba ajar buu leeyahay. Saasay culimadeenna yidhaaheen. Marka waa in sidaa saxaabada loo qadariyo, loo ixtiraamo. Ama in la caayo qaarkood, ama qaarkood kale la safto, ama qaarkood la liido, ama qaarkood arrinkaasu maya, waa in laga joogo, faraha lala gelin, meel khatara wey. Cayda iyo iyada iska badaa, sida shiicada iyo raafidadu allaha fogeeye ay qabaan, oo inay caayaan Abubakar ama Cumar ama Cuthmaan ama asxaabtii nebiga alay slat slam, waxaan ka ahayn dhowr qofood, intoodii kale waxa weeye way caayeen ama way fogeeyeen ama waaba ridoobeen bay yidhahdeen, waa gaaloobeen. Oo yaa marka diintii noo keenay haddii asxaabtii ridoobeen oo gaaloobeen? Ya marka shiica maxaad ka dhegaysan marka warkeeda? Muxuu ahaayey, khawaarijna waa laayeen asxaabtii qaar ka mid a oo waa la dagaalameen. Marka labada qoloba waa laba halaagsantay. Waannifaaqu, munaafiqnimadu, nifaaqu huwa alkufru, Asal ahaan kufriga wey, gaalnimo weeye. An yakfura biallahi wayacbuda gayrahu, nifaaqa weyn oo gaalnimada ah oo Ilaahay subxana wa tacala uu yidhi ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, kuwuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wamaa hum bimu'miniin, mu'miniin maaha. Ya waxay odhanayaan mu'miniin baan nahay, laakiin mu'miniin maaha, oo ku dhacay nifaaqa weyn waa gaalnimo nifaaqa weyni. Wayacbudu waxa weeye an yakfura biallahi wayacbuda gayrahu wayudhira alislaama fi lcalaaniya, islaamkiibuu muujisanayaa daahirkiisa, dadkii muslimkuu la tukanaya, masaajidadii buu imanayaa, waa xajkii buu aadayaa, waa soomayaa, jihaadkii buu u raacayaa, uurkana gaal buu ka yahay oo Ilaahayna ma rumayn, rasuulkiisana alay slat slam ma rumaysan. Oo rasuulka alay slat slam markay ka maqan yihin waxay ohanayaan ninkaan halkan jooga, ya ninkaan halkan fadhiya iyo wax la mida ayay odhanayaan, ma rumaysna, ma ujeed. Marka kuwaas islaamkana kor ka muujisanaya hoosna gaalnimada ka ah waa munaafiqiin kufri gaalo ah. Mithla almunaafiqiina aladiina kaanuu, waxay la mid yihiin munaafiqiintii joogay calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama, zamankii nebiga alayh slat slam, sida Cabdullaahi ibni Ubay iyo nimankii la midka ahaa sidoodii weeye. Ya hay marka kaasu waa nifaaqa weyn, nifaaqa weyn baa la yidhaahdaa annifaaqu alakbar, nifaaqa weyn oo gaalnimada ah. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalama buu yidhi nebigu sheekhu raximah allahu tacaala, nifaaqa marka laba nooc ahoo nifaaq ictiqaadi iyo nifaaq camali bay culimmadu kala qaybiyaan. Nifaaq ictiqaadi waa nifaaqa xagga caqiidada ah oo gaalnimada ah, waa kan aan soo marnay. Nifaaq waxaa jira camali ay hano munaafiqiinta akhlaaqdoodii iyo dabeecadahoodii ya iyo khasladahoodii wax ka mid ah uu qofkii qaato, laakiin uurka gaalka ma aha. Waa qof Ilaahay rumaysan, rasuulkana calayh salatu salaam rumaysan, jecel, laakiin camalkiisa ayaa waxaa ka mid ah akhlaaqdii munaafiqiinta. Been buu sheegaya, waxbuu khiyaanaya, maxaan kuu sheegaa, iyo wax la mid ah buu samaynaya, muslimiintii baan ka fakanayn, uu la dagaalami, waxaasoo kaleeto. Marka waa munaafiqnimo aan kii gaalnimada ahayn ee waxa weeye munaafiqnimada akhlaaqdeeda iyo camalkeeda. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam halaathu man kuna fiihi fahuwa munaafiqun, hada cala ataghliidi buu yidhi, hada cala ataghliidi, arrinkan waa adkayn. Nebigu alayh slat slam marka uu leeyahay saddex qofkii laga helo waa munaafiq, yacni munaafiqii gaalnimada ahaa maaha eh, waa munaafiqa yani sifooyinkoodii buu leeyahay. Hada cala ataghliidi narwiiha kama jaa'at walaa nufasiruha, yani kuma fasirayno, gaalnimo kuma fasirayno, ee sidaasaan ku socodsiinaynaa. Waxaa kaloo la mid a wa qowluhu sala allahu calayhi wasalama laa tarjicuu bacdii kufaaran dulaalan yadribu bacdukum riqaaba bacdi. Laa tarjicuu ha noqonina bacdii aniga gadaashay kufaaran gaala ha noqonina, dulaalan baadiya, yadribu bacdukum qaarkiin ku dhufanayo oo garaacayo riqaaba bacdin qoorta qaarka kale u garaacayo. Yani ha isdilina, haddaa isdishaan gaalo iyo waxaad noqonaysaan iyo baadi baad noqonaysaan. Yani gaalnimadan maaha gaalnimadii weynayd oo kufriga ahayd buu ku leeyahay sheekhu raximah llahu taala, waa sida ahlu sunnuhu qabaan. Wa mithlu ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, saan xadiiskan soo marnay haddaay sheegnay oo ah laba muslim buu ku tilmaamay waana dirireen. Falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar tan macnaheedu maaha inay gaalo noqdeen, hadday diriraan inay gaalo noqdeen ma aha, ee dembi bay ku mutaysteen wey. Wa mithlu sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun baa la mida. Kufriga halkan loo jeedaa maaha kufrigii diinta looga baxayey maaha, iska jir, ha ku dagmi. Sibaabu lmuslimi cayda qofka muslimka fusuuqun faasiqnimo wey, wa qitaaluhu kufrun gaalnimo wey. Wa mithlu man qaala liakhiihi, qofkii walaalkiis ku yidhaahda yaa kaafir, gaalow, gaal baa tahay, murtad baa tahay, qof ku yidhaahda faqad ba'a biha axaduhuma, midkood bay ku dhacaysa, waa khatar wey. Marka wa mithlu kufrun billahi tabaru'un min nasabi wain daqa, kufrun billahi gaalnimo Ilaahay lagu gaaloobay wey, tabaru'un in laga beri noqdo min nasabin qofku nasabka uu ka noqdo beri, wain daqa haba yaraata, ama laysku tacniyo nasabka, laysku tacniyo oo laysku duro. Wa naxwa hadihi alaxaadiis mima qad saxa wa xufida faina nusalimu lahu, waa u salimaynaa, wain lam naclam tafsiiraha walaa natakalamu fiiha. Ujeeda yani macnaheeda waa qaadanaynaa, Tafsiirkeeda xataa haddaynaan fahmin, maaha inaan ku xambaarno oo gaalnimadaas aynu ku qaadno sida ahlubidacu ay ugu tageen oo meele ay ku tageen. Walaa nujaadil fiiha walaa nufasiru hadihi alaxaadiid mithla ma jaa'at, laa naruduha ila biaxaqa minha. Mana radinayno axaadiista ila biaxaqa minha. Mana masaa-ishan kufriga iyo riddada iyo gaalaysiintana ma gelayno, oo ahlu sunnuhu sidoodaba way necab yihiin masaa-ishaas in laga hadlo oo sheeko laga dhigto, meelaha loo fadhiisto, hebel waa gaal, hebel waa gaaloob, hebel waa gaal, hebel waa gaaloob, hebel waa gaal, hebel waa gaaloob. Maaha shaqada ahlu sunnaha, maaha. Qofkii xukun sharciga weeye shaygaanu cidduu ku caddaado ehelkeeda ayaa ku xukumaysa. Markii xujada lagu oogo oo la eego asalkiisu Islaam buu ahaa, ma ka baxay islaamkii, muxuu kaga baxay, ahlu cilmiga ayaa eegaya oo markaa yacni qiimaheeda qadarinaya. Maaha mas'ale layskaga sheekaysto oo meel walba iska taaltaalla oo maaragtay lagu faakahaysto maaha. Intaynaan marka halkan ka bixin, mas'ale daabidka inaad fahamto weeye sida ahlu sunnuhu ay u fahamsan yihiin, oo meesha firqooyinka iyo ahlu sunnuhu ay ku kala leexdeen waxa weeye kufriga iyo nifaaqa iyo walaaga. Mas'alooyin waxa weeye caqiidada kugu imanaya, qur'aankana ku yimaada, sow maaha, sunnadana ku imanaya. Faqad kafara, alcahdu aladi baynana wa baynahum sala faqad kafara, sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun, ya halaathun min amri aljaahiliya, طacnu fi lasbaab, طacnu fi alansaab, ila aakhirihi. Ma ujeeda? Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Kufriga halkan loola jeedaa muxuu yihi? Waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, faulaa'ika hum alfaasiquun, faulaa'ika hum aldaalimuun. Maxay tahay kufriga iyo dulmiga iyo fusuuqa halkan loola jeedaa? Ahlu sunnuhu waxay qabaan, haddaan masalada soo khulaasayno oo koobno, kufrigu waa qaybsamaa: kufr akbar wa kufr asqar. Kufri diinta looga baxo oo gaalnimo cad ah iyo kufri lagu itlaaqiyo, kufri baa lagu sheegaa laakiin waa macsi. Maxaa dhacay? Macaasi oo dhammi waa min jinsi lkufri, macaasi oo dhammi waa min jinsi lkufri, daaco oo dhammi waa min jinsi aliimaan. Warkaasu ma kuu dhacay? Daaco oo dhan waa min jinsi aliimaan, acmaasha saalixa oo dhan, laakiin miyay isku mid tahay? Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha shahaadat an laa ilaha illa allah wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq. Kufriguna darajaad buu leeyahy, maraatib buu leeyahy, iimaankuna maraatib buu leeyahy, oo waataan soo marnay yaziidu wayanqus. Kufrigu marka waxaa jira kufr akbar, waxaa jira kufr asqar. Wuxuu leeyahay mid gaalnimo weyn ah iyo mid macsi ah. Fusuuquna wuxuu leeyahay fisqi mar gaalnimo ah iyo mid macsi ah. Dulmigu wuxuu leeyahay mid gaalnimo ah oo gaalada Ilaahay, alkaafiruuna hum aldaalimuun, daalimiin weeye, oo kufrigu gaalku waa daalim. Qof muslima isagoon diintii ka bixina daalim buu noqon kara, laakiin maaha diintii inuu ka baxay. Walaagu walaa kufriya iyo walaa macsi ah buu isna noqonaya. Nifaaquna nifaaq kufriya iyo nifaaq macsiya buu noqonaya. Haddaana masaladaas kuu kala bixin, wax badan baa iska kaa gelaya, howlo badan baa iskaga kaa dhex yaacay. Marka waxay noqonaysaa kufrigii waa qaybsamay, oo nifaaqii waa qaybsamay, oo walaagii waa qaybsamay. Meesha ahlu sunnaha iyo ahlu bidaca ay ku kala baxeenna meelahan waay, oo khawaariji way isku qaaday kufrigii oo dhan. Kufri akbar iyo kufri asqar uma kala saarine, qofkii macsi ku dhacay way ku qaadeen, kufri bay ku wada qaadeen akbar ah, oo walaagii way isku wada qaadeen. Waman yatawallahum minkum, nasaaradii soo ma ahayn iyo yuhuuddii, fa inahum minhum. Ya ahlu sunnuhu way kala saaraan walaaga, walaa lagu gaaloobo, yani markaad weli gaalada ka dhigato, walaa lagu gaaloobo iyo walaa aan lagu gaaloobin, ya walaa aan lagu gaaloobin oo jacayl ah. Walaagu waa maxaba iyo nusro iyo wax la jeclaan wey, moogta, iyo gacalays. Marka hadduu masalan qofkii yacni ma jecla gaalada diintooda, ma jecla, Diintoodu inay guulaysatana ma jecla, ya, laakiin qaraabayba u yihiin masalan qaarkood inay soo islaamaan ama hanuunaan wuu jecel yahay, ehelkiisana waa jecel yahay, ma ku gaaloobayaa marka? Fii walaa marka gaalnimo walaa aan gaalnimo ahayn. Hadduu walaaga diin noqdo, diintoodu inuu jeclaado gaalada, ama inay gaaladu sara marto uu jeclaado, ama inay gaaladu muslimka ka sara marto uu jeclaado, ama diintoodu ka sara marto uu jeclaado, gaalnimay noqonaysa. Haddii laakiin jecel caadiya ninku reerkiisa uu jecel yahay, ma gaaloobaya? Maya. Axaadiistii iyo qisooyinkii baa fishay. Nebigu alayhi salatu salaam adeerkiis Abu Taalib inuu islaamuu jeclaa, isaga oo maaragtay taagan meeshii uu ku dhimanayay buu imanayaa nebigu alayhi sala slam oo rabaa inuu soo islaamo. Jeclaanta uu Abu Taalib jecel yahay nebigu alayhi salatu salaam, oo xataa markuu dhintay uu rabay inuu dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo, ku gaaloobi? Subxaana Allah, maya. Marka waxa weeye kufrigu wuu qaybsamaya oo kufri akbar ah iyo kufri asqar ah baa jira oo macsi ah. Nifaaqana waxaa jira nifaaq kufri ah iyo nifaaq macsi ah. Walaagana waxaa jira walaa kufri ah iyo walaa macsi ah. Haddaan arrinkaa la kala saarin oo mid walba meeshiisa la dhigin, wixii way isdhex gelayaan, waa isku dhex yaacaya, oo waxaan qofkii lagu gaalaysiin baad ku gaalaysiinaysa. Bimacnaa kufri aan gaarsiinayn, kufrun duuna kufr bay yidhahdeen culummadu. Wa nifaaq duuna nifaaq, wa fisqun duuna fisqin, wa dulmun duuna dulmin, ya, iyo walaa lagu gaaloobay iyo midaan lagu gaaloobay. Oo aayaadkii baa nudqinaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Xaadisadaas culimmadu waxay sheegeen inay kusoo degtay Xaatib ibn Abi Baltaca radia allahu canhu, markuu Quraysh u diray warqad, ya kuma gaalaysiin nebigu calayhi salaatu wasalaam, maca inuu nimankii uu u diray sirtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin kuma gaalaysiin nebigu alayhi salam. Bal wuu u yeeray, wuu weydiiyey, maxaa kugu kalifay? Wuxuu u sheegay arrinkii ku kalifay. Wuxuu yidhi: ma aha gaalnimo, ma aha diin gaalo inaan jeclahay, ma aha inaan diintaydii bedelay rasuulkii Allow, laakiin waxaan is idhi nimankan gacan ku yeelo oo carruurtii ha ku badbaadiyaan, ma ka joogtay? Intaas keliya ahayd. Nebigu alay sla slam wuxuu yidhi: run buu idiin sheegay, sii daay, iska dhaaf, run buu sheegay, dhaaf. Marka masaa-isha haddaan saa loo kala saarin, waxaa dhacaysa dhibaato weyn oo sida hadda yacni taagan, oo dad muslimiin oo yani diintii la isgaalaysiiyo, oo qofkii maaragtay meel istaagayba la yidhahdo gaal buu la istaagay ama gaal buu la hadlay, ya, oo gaalka haddii lala hadlo kulligeed ma gaalnimaa? Haddii lala warramo ma gaalnimaa? Haddii lala heshiiyo ma gaalnimaa? Kulligeed ma gaalnimaa? May, kulligeed ma noqoto gaalnimo, ma wada noqoto waxaas oo dhan. Marka walaagu waa labo, kufrigu waa labo, nifaaqu waa labo. Masalada waa inay kuu kala caddahay oo waadix kuu kala tahay. Haddii kaleeto wallahi gaalada waa weli laga dhigtay, waa isku xaaqa. Marka wallahi maya, waa kale kulli gaalaysii marka maya, wallahi xukunka Ilaahay lama wada xukumin, kulli waa markay wada gaalo, maya, ma jirto, ma jirto. Xukunkii waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun, siday Cabdullahi bni Cabaas iyo salafkii ku fasireen fii tafriiq. Kufriga xukunku marna gaalnimuu noqdaa, marna macsi weyn buu noqdaa. Maaha inaan arrinka fududaynayno, macsi buuba noqdaaba ma ku leenahay, laakiin adigu maxaad gaalnimada kulli ugu wada qaadaysa? Mid baa macsi ah, kala reeb. Saasay ahlu sunnuhu aaminsan yihiin. Mas'aladaasna waa inay idin caddaataa, waayo waxaan ugu dheeraanaynaa waa mas'alo buuqeedu taagan yahay maalin walba, oo qofkii xoogaa ku dhaco muslimnaba xerada laga saarayo. Marka waa in laga digtoonaado arrimahaas, aada looga digtoonaado. Waljannatu wannaaru makhluuqataani buu yihi sheekhu raximah allahu tacaala. Wuxuu ka hadlayaa mas'alo firaqdii yani iyaduna dariiqa ka baxday ay tegeen, oo ah jannada iyo naarta la sheegayo oo Qur'aanka lagu sheegay. Waxay yidhaahdeen, ilan waa ahlu falsafa, waa wax meel daran inaga soo galay, ma aha wax diinta ka soo baxay falsafadu. Waxay yidhaahdeen maba abuurnaba. Haye, maxaa dhacay? Xaggeed ka keenteen warkaas? Waxay yidhahdeen caqligaa diidaya. Haye, sidaa u diidaya? Caqligiina xun baa diidaye, muxuu diiday? Waxay yidhaahdeen hadde naarta hadday maanta oo dhan shidan tahay, shidan tahay, shidan tahay, soo dambas noqon mayso oo ma damayso. Ya, haye, oo jannadanna aan dadkeediiba joogin oo hadda la degi hayn, in hadda la iska qurqurxiyo oo geedo lagu sharaxo oo guryo lagu sharaxo, wax caqliga samayn mayso. May, waa caqligiina fooraro way taas. Taasu waa caqligiina foorara.
Kitaabkii iyo sunnadii waxay sheegayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii iyo naartiiba inay diyaarsan yihiin. Wattaquu nnaara alatii uciddat lilkaafiriin, waa diyaarsantaha loo darbay. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Tanuna muttaqiin baa loo diyaariyey, waa diyaarsan tahay. Waxaa ka sokowaya nebigu alayh salatu salaam wuxuu axaadiis fara badan leeyahay: ra'aytu aljannata fara'aytu akthara ahliha wara'aytu qasran, geed baan ku arkay, hebel baan ku arkay jannadii ku dhex jira buu nooga sheekaynaya. Ya oo wuxuu leeyahay haddaan miraheedii soo qaban lahaa cinabkii waa idiin soo goyn lahaa mawjad. Oo Nebi Ibraahim baan la kulmay oo wuxuu yidhi ummadaada u sheeg in jannada maaragtay ciiddeedu ay tahay maaragtay miski ay tahay, tayiba ay tahay, qabowdahay, macaan tahay, raaxo badan tahay, ummadaada u sheeg. Marka jannadu waa diyaarsan tahay, taasuu masaladaasuu rabaa inuu sugo. Waljannatu wannaaru makhluuqataani, waa abuuran yihiin, qad khuliqataa, waa la abuuray, kama jaa can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama, sidii nebiga alayh slat slam kala soo aroortay. Dakhaltu ljannata fara'aytu qasran, jannadan galayoo qasri baan arkay. Wara'aytu lkawthara, webigii baan arkay kawthara. Waطalactu fi ljannati fara'aytu akthara ahliha, jannadii baan qooraansadayoo fara'aytu akthara ahliha, dadkeeda ugu badan baan arkay. Yaa fuqaradaa u badan jannada, xaggana kuwa isla weyn oo kibirka badan baa u badan naarta, walciyaadu billah. Kada waطalactu fi nnaari fara'aytu kada wa kada. Faman zacama anahumaa lam tukhlaqaa, qofkii sheegta, zacmiga waxaa la yidhahdaa waxaan xaqiiqada lahayn oo qofku sheegto. Faman zacama, qofkii sheegta, annahumaa lam tukhlaqaa, inaan la abuurin, mukadibun bilqur'aani, waa qof qur'aanka beeniyey wey, wa axaadiidi rasuuli ilahi sal ly slam, axaadiisii rasuulkana alay slat slam beeniyey. Walaa axsibhu buu yidhi sheekhu raximah llahu tacala, intaan u raacsi, walaa axsibhu, uma malaynayo buu yidhi, yu'minu biljannati wannaar, kaasuu mid janno iyo naar rumaynaya inuu yahay uma aan malaynayo buu yidhi. Waman maata dheh, man maata min ahli lqiblati muwaxidan yusallaa calayhi wayustakfaru lahu. Wuxuu kusoo khatimay sheekhu qofkii ahlu qibla ah oo muwaxid ah oo dhinta muxuu noqona xaalkiisu? Waman maata, qofkii dhintay min ahli lqiblati, ahli qibla ah oo muwaxidan, ahlu tawxiida, yusallaa calayhi, waa lagu tukanayaa, wayustakfaru lahu, waa loo dembi dhaaf weydiinaya, walaa yuxjabu canhu listikfaar, istikfaartana lagama xajbinayo oo looma diidayo. Walaa tutraku salaatu calayhi, salaadii loogama tegayo, lidanbin adnabahu, dembi uu galay, sagiiran kaana aw kabiiran, ha yaraado dembigaasu ama ha weynaado. Amruhu ila Allahi tacaala, arrinkiisuna sidii ahlu qiblada aan niri oo dembiga Ilaahay kula kulmay, ya Ilaahay buu amarkiisu u yaallaa. Arrinkaasu sida waxa weeye ahlu sunnuhu ay qabaan, qofka ahlu qiblada ah oo xaalkiisu mastuurka yahay oo muwaxidka ah oo xaalkiisu inaga asturan yahay, ma faaqidayno, mahee faaqidayno, ma baarayno, ma imtixaanayno, waa ku tukanaynaa, waana u istikfaar dalbaynaa. Soo ma garan? Waa yahay qofkii hadduu yahay min ahli alfujuuri almuclan, fujuurka isagu iyo macaasida mid muujistay, maaha inagu inaan fatishnay, isagaa ku caanbaxay inuu dadka laayo, inuu dadka jidka u istaago, inuu ummadda maaragtay inkaarto, in maaragtay macaasida waaweyn uu ku dhaco. Taas waxay yidhaahdaan culimmadu ahlu sunnuhu, dadka acyaanta ah, dadka culimada ah, dadka waaweyn oo la qiimeeya inay kaasoo kale ku tukadaan maaha, ee dadka kaleeto ha iskaga tukadaan, sababtoo ah waxaa la rabaa in laga tanfiiriyo dadka oo laga cayriyo macaasida oo aan lagu ammaanin. Marka dadka lagu daydaa inaanay taasoo kale ku tukan. Oo nebigu alayh slat salaam markii hore dadka qaarkood oo macaasida leh ama munaafiqiinta kuma tukan jirin, wuu ka tegi, wuu ka leexan jiray. Hadday dayn qabaan wuxuu dhihi jiray salluu calaa saaxibikum, ku tukan maayo aniga, orday idinku tukada. Marka halkaa waxay ka qaateen haddii uu yacni yahay qof ku caanbaxay waxyaala dunuuba waaweyn in dadka macruufka ah ama dadka waaweyn aanay ku tukan. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye acmaashan Hal shay baa laysku qabtay sidaan horay u soo marnay oo ku saabsan salaad. Macaasida kale o dhan layskuma qaban. Qofkaa muslimkaa iyo muwaxidkaa ahlu qibladaay hadduu yahay qof tukada laakiin macaasi badan ku dhacay, maxaa zino, maxaa been, maxaa kada, maxaa xaaraan, maxaa ribo, maxaa yani macaasi badan ku dhacay, waa lagu tukanayaa, yusallaa caleyh, layskuma khilaafin ahlu qiblada hadduu yahay. Waxaa laysku khilaafay salaada haddaanu tukan, sidaan horey xalay u soo marnay. Maxaa dhacay salaada haddaanu tukan? Waxaa laysku haystaa ma muslim ba mase waa gaal? Isaga taasaa looga salaada keliya baa laysku qabsay. Salaadiina laba qowl baa la ysugu khilaafay baa niri, oo culimadii oo muxadisiintii u badanna waxay arkayeen inuu gaal yahay haddaanu tukan, ama wahsi ha uga tago ama ha inkiro, isku mid weye. Culimada kalena waxay mareen inuu yahay qof macsi leh. Marka taa waxay noqonaysaa yani ijtihaadka qof walba uu aaminsan yahay culimadii islaamka. Kii u arka inuu gaal yahay oo aan ku tukan eed ma leh, kii u arkay inuu muslim yahay oo isagu ku tukadana eed ma leh. Maxaa dhacay? Labaduba waxay leeyihiin adilo iyo qowl ahlu sunnuhu ay maaragtay labaduba qabaan, labadaba ay qabaan. Masaladaasna marka xoogaa faahfaahintaas yar way u baahan tahay. Aakhiru risaalati, walxamdu lilahi waxdahu wasalawaatuhu cala muxamedi waaalihi wasalama tasliima kasiira. Waxaan intaa raacsiinaya khitaama hadihi risaala almubaaraka, risaaladan kooban sidaynu aragnay oo saddexda habeen aynu soo akhrinaynay ee uu leeyahay alimaam Axmed Ibnu Xambal raxmat ullahi tacaala calayh, waxay yacni ifinaysaa oo toosh ku ifinaysaa masaa-isha muhimka ah ee caqiidada ah ee ahlu sunnuhu qabaan, waana masaa-isha loogu baahi badan yahay ee maanta ummadda islaamka ay ugu baahi badan tahay, dadkuna ugu baahi badan yihiin, ee dulaabulcilmiga iyo dhallinyarada gaar ahaana ugu baahi badan yihiin inay ogaadaan manhajkii salafku xaggee ahaa, xaggee mareen salafkii saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Maxaa dhacay? Ummadda muslimka ah fitan badan baa ka dhex hogan, masalada gaalaysiinta, masalada imaamada, masalada iimaanka, masaa-ishii ummaddu ugu horreyn isku khilaaftay bay ahayd, ilaa haddana ay taagan tahay dhibkeedu. Marka in maanta oo kale aad loo caddeeyo, loo iftiimiyo, aad baa loogu baahan yahay. Qof walbo muslimaan calaa bayinatin arrinkiisa uu ka ahaado, iyada oo saaxada muslimiinta ay ka buuxdo in arrimaha la fududaystayo ee maaragtay isgaalaysiinta iyo dhiigga bannaysigiisa iyo maxaanku yidhi muslimiintii inay maaragtay wax badan ku gababfaleen arrimahaas ay muuqanayso, waxaa loo baahan yahay in la ogaado. Masalada labaad, siyaasadda sharciga ah ee arrinka ku saabsan xukunka iyo imaarada iyo khilaafada, masaa-ishii u horreysay oo muslimiinta iyadana khilaafku uu ka dhacay bay ahayd. Ahlu sunnuhuna meel waadixa oo cad bay ka mareen, sida xalana aynu aragnay, caawana aynu aragnay, oo qofka xaakimka ah marna waa muslim caadil ah, marna waa muslim jaa'ir ah, marna waa mid gaaloobay oo kufri bawaaxa la yimi. Saddexduba waxay leeyihiin xukun lagula dhaqmo iyo qaab loola dhaqmo nebigu calai slat slam uu caddeeyey ayay leeyihin, oo axaadiisteedu sugantay mutawaatirta. Marka masaa-ishaasna in shaki shaki iyo maaragtay masaa'il iska buubaysa ay noqoto maaha, waa in masaa'il cilmi kugu dhisan ay noqotaa oo aadan bidco ku dhicin adigoo aan isogeyn, ama aadan ku dhicin firqooyinkii baadiyoobay, aadan waddadoodii cagta saarin adigoon isogeyn oo xamaasadii ku hayso oo dadaal isu malaynaya inaad ku jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacala towfiiqda hana waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waqtiga haray haddii wax su-aali jiraan ayaynu u furaynaa sidaan xala niri insha allahu tacaala mowduuca ku saabsan dersiga wixii su-aala insha allahu tacaala waa ka jawaabayna insha allah, oo mowduuca kitaabka ku saabsan. Qofkii su-aal qaba, ardayda iyo dhalinyarada iyo tulaab alcilmi insha allahu taala waqtiga haray. Haye Cabdullah.
Sheekh, qofka hadduu galo dunuubta oo xuduudda la marinayo oona la qaban oo imaarada mise dowladda aysan qaban oo asiga ka tooba qabo, kee afdal ah, inuu keligiis toobad keeno mase inuu soo
Haddii waa su-aal fiican. Qofka dembi buu galay, xadkii lagama oogin, maxaa u fiican buu yidhi? Ma inuu Ilaahay u toobad keeno oo sidiisaas ku tago, mase inuu isa soo dhiibo oo xadkii laga oogo? Kee waa u fadli badan?
Alxamdu lilah, waxa weeye sida u fadli badan waxa weeye inuu haddii Ilaahay asturay oo aan la soo qaban oo aan la arkin inuu Ilaahay asturay, isaguna inuu is asturo, Ilaahay laakiin u toobad keeno, Ilahay u toobad keeno, Ilaahay asturo. Maxaa dhacay? Xuduuddan wax lagu cararayo oo dadkan in ilaa wa ilaa ciqaabtan la raadinayo ma aha islaamku, shareecada islaamku maaha. Oo sida hadda marka mararka qaarkood loo sawirayo shareecadoo dhammi inay tahay xuduud gacan la gooyo ama la jaldiyo ama la xuduuddu shareecaday ka mid tahay, xuduuddu shareecaday ka mid tahaye shareecadii oo dhan maaha. Marka wax la raadsado oo la doontana ma aha. Nebiga calayhi salatu salaam bal siiradiisa aan eego, nin baa u yimi Maaciz, markuu u yimi nebiga calayhi salatu salaam oo uu yidhi waan zinaystay, nebiga alay slam wuxuu yidhi war ninku ma waalan yahay, miyir qabaa mase waa waalan yahay? Waryaa maxaa ku keenay meesha? Orod soco, iga tag. Ya fiiri, ma kulama ordayo, kulama haliilayo dhagax maarata inuu la ordayo maaha, la haliili. War ninku waa sidee? War bal soco. Ya markaasuu yidhi war waxaan ku leeyahay waan zinaystay rasuulka Allo. Horta zinada ma taqaan buu yidhi, zinada ma taqaan, ma taqaan maxay tahay? Ya maxay tahay zino? Maxaan u aqoon waayey buu yidhi, guur waa ii soo hormaray, waan aqaan buu yidhi zinada waan aqaana. Warniyo amaad maaragtay, amaad qofka la fara ka ciyaartay, amaad maaragtay wax taataabatay ama wax tuutuujisay. Maya maya maya, wuxuu yidhi waxaan ku dhacay zinadii weynayd baan ku dhacay. Marka kabacdi buu nabigu alayh slat salaam ka oogay xadka. Marka maa wax la raadinayo, wuxuu doonaya nin kaloo loo keenay nabiga alayh slat salaam wuxuu yidhi war maxaa u asturi weyseen, maxaa u asturi weydeen, taydinaan ii keenin, qaadiga u keenin. Mar haddii qaadiga loo keeno oo xukunka maxkamadda la keeno, xukunkii baa la raacsiinaya, laakiin inta ka horeysa waxaa wanaagsan in la asturo. Haddii marka Ilaahay ku asturo, is astur. Waxaa marka oo kale mas'ale ah lilfaa'ida, dunuubtu labay u qaybsantaa, dunuubtu labay u qaybsantaa: dembi aad Ilaahay ka gashay iyo dembi dad kaleeto cilaaqa la leeyihiin. Iyaduba dembi aad Ilaahay ka gashay weeye, laakiin dad buu ku tacalluqaa, xuquuq dad buu ku tacalluqaa. Waxay yidhahdaan culimmadu dembiga Ilaahay laga galay asalkiisu waa cafis. Ilaahay wixii isagaa ka gashay haddaa u noqoto wuu ku cafin, laakiin dembiga bani aadamkaa ka gashay, xoolaha ka dhacday ama dhiig baad ka daadisay, isagu inuu ku cafiyo mooyaane si kale laguguma cafinayo. Masaladaas waa in aad looga digtoonaa, waa inaad isaga iska xalaalayso oo aad tiraahdo manigo iga cafi. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaana wa tacaala kiisa wuu kaa cafinayaa, isagoo cafis buu ku dhisan yahay, laakiin tan dadka waa inay iyagu ku soo cafiyaan. Haddii kale aakhire kuu fadhiyaan, adduunka haddaad xataa ka dhuumato aakhire kugu sugayaan haddaan cafisin oo lagaa xalaalayn. Marka masaladaasna waa inay saas u caddahay. Baaraka allahu fiik sheekhaas ka hor.
Sheekh, jazakallahu khayran. Saddexdan aayadood oo kaafirka iyo faasiqa ah oo xukunka ah, ayagu ma kufrigii weynaaba, kufrigii yaraaba?
Aayadahan xukunka weeye oo suurat lmaa'ida, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaika hum alkaafiruun faulaika hum alظaalimuun faulaika hum alfaasiquun. Waxa weeye kufrigaasu kufriga weynna wuu noqdaa oo xukunka saan sheegnay, xukunka bigayri ma anzala Allah, Ilaahay diintiisii waxaan ahayn oo la xukmiyo, marna waxay noqotaa gaalnimo weyn, marna waxay noqotaa macsiyo weyn. Labadaasay u qaybsantaa. Marka mid walbaana waxay leedahay xukunkeeda. Haddii marka qofku uu u xukmiyo, say culimmadu u kala saareen saas weeye ahlu sunnuhu tafsiilkaasay geliyeen. Haddaan tafsiilkaa la gelin waa khata ee laysku wada qaado. Waxay yidhahdeen hadduu xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xukmiyo waxaan xukunkiisii ahayn, in xukunka Ilaahay xukunkaanu ka fiican yahay oo kitaabka Ilaahay xukunkan kale ka wanaagsan yahay, ama xukunkan Ilaahay aan loo baahnayn, ama aanu wakhtigan munaasibba u ahayn bani aadamka oo cadaalad u ahayn, arrimaha saas oo kale hadduu xukunka Ilaahay waxaan ahayn u xukminayo waa gaalnimo. Haddii laakiin uu u xukmiyo inuu qirsan yahay xukunka Ilaahay inuu xukunkan iyo qaanuunkan ka fiican yahay, Oo xukunka Ilaahay ka fiican yahay, oo xukunka Ilaahay subxana wa tacala ka mudan yahay, laakiin xoogaa adduunye jacayl iyo laaluush iyo waxyaalo u qaatay uu u xukmiyo, taas waxay dhaheen maaha gaalnimadii weyneyd, waa macsi weyn. Marka saasay u kala saaraan culimadu, tafsiilkaasay geliyaan, sida walaagana ay tafsiilka u geliyaan, sida nifaaqana tafsiilka ay u geliyaan. Aan niri mid weyn iyo mid yar buu mid walba leeyahay, wallahu aclam. Axmed Yamanina waa yimi, salaada cishaa la aadamayaa buu yihi. Marka halkaas inoogu egta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.